Baydhabo wufuud aada u culus ayaa gaartay oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka. Maxay tahay markaasi ujeedada ka dambeysa in Baydhabo ay gaaraan wufuudda sida tan u culus, islamarkaasina uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe? Maxay tahay sababta ay markaasi u aadeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed oo shalay lagala wareegay Cabdicasiis Lafta Gareen? Maxay tahay sababta ka dambaysa in ciidamadan koofiyo casta ay gaaraan magaalada Baydhabo, islamarkaasina haatan maxaa ka socda gudaha Baydhabo? Waxaan rabaa daawaday inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya qorshe ay wado oo ay maamul ugu dhisayso markaasi Koonfur Galbeed. Kahor waxaan kaa dalbanayaa daawaday inta aana gudagelin xogtan oo faahfaahsan inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalka aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faalladan ah daawade aad noogu reebto aragtidaada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wufuud culus waxay u dirtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo ayaa waxaa markaasi hore u gaaray wafda horudhaco ah. Markaasi wufuudda halkaasi ku wajahnaa ciidamada koofiye casta ayaa halkaasi gaaray, islamarkaasina shacabka magaalada ayaa halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyo si diran. Sidoo kale waxaa markaasi gaaray magaalada Baydhabo gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo markaasi wafdi uu hogaaminayo ayaa halkaasi gaarayay ama ku wajahan, iyagoona doonaya in ay maamul u dhisaan dowladda federaalka markaasi ay maamul u dhisayso maamulka Koonfur Galbeed oo haatan markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya ay awood kula wareegtay. Cabdicasiis Laftagareen ayaa lagala wareegay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana si rasmi ah ula wareegtay, islamarkaasina ayadaa gacanta ku haysa haatan maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis oo muddo ka badan 8 sano ka arriminayay Koonfur Galbeedna waa iskaga baxay oo waa iska cararay, islamarkaasina waa uu iska tegay. Haatana dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markaasi guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed gacanta ku haysa iyo ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed. Wafdigan uu hogaaminayo Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa la sheegay in ay doonayaan in ay la fariistaan odayaasha dhaqanka, bulshada qaybahooda kala duwan, islamarkaasina ay markaasi doonayaan sidii ay maamul ugu dhisi lahaayeen markaasi maamulka Koonfur Galbeed oo haatan markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya ay gacanta kula wareegtay. Ciddii maamuli lahayd ay dowladda Federaalka Soomaaliya in ay qorsheeda rabtaa inta markaasi laga soo dooranayo madaxweyne ay aaminsan yihiin shacabka Soomaaliyeed ama ay ku kalsoon yihiin. Cabdicasiis Lafta Gareen oo markaasi doorashada qof iyo codka ah hore ugu saxiixay ayaa wuxuu qabsaday doorasho dadban, islamarkaasina dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si awooda uga soo horjeesatay ama waxay uga soo horjeesatay si cad, islamarkaana waxay markaasi ay sheegtay in aysan ogolaan doonin in doorasho dadban laga qabto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah. Koonfur Galbeed ayaa waxaa la sheegay in ay haatan tahay deegaanada ugu horeeya ay dowladda Federaalka Soomaaliya ka qabanayso doorashada qof iyo codka ah, islamarkaasina lagu soo dooranayo golaha wakiilada maamulkaasi oo iyagu madaxweynaha dooranaya. Haatan waxaa markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya ay wadaa qabanqaabo cusub iyo sidii ay markaasi u dhaqaaji lahayd qorshaheedan ah doorashada qof iyo codka ah ee markaasi ay ka qabanayso maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo isaguna qayb ka ah maamulada ay dhowaan dhistay dowladda Federaalka Soomaaliya. Haatan xaaladda siyaasadeed ee markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya ama xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa karkar ah, islamarkaasina mucaaradka ayaa aada u diidan in dowladda Federaalka Soomaaliya ay markaasi qabato doorasho qof iyo cod ah, halka markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isagu ku adkeysanayo in uu qabanayo doorasho qof iyo cod ah, wax ka soo harana uusan ogolaa doonin, ciddii markaasi ula timaadana uu ka qaadi doono tallaabo sharciya. Xaaladdu marba marka dambeysa waa sii adkaanaysaa, madaxweynaha waqtigiisiina waa sii dhammaanayaa oo waqti yar ayaa u dhiman, islamarkaasina haddii waqtigaasi ka dhammaado ma qaban karo doorasho qof iyo cod ah ilaa waqti lagu daray, walow dastuurka haatan oo madaxweynuhu ansixiyey, isla ay baarlamaanku ansixiyeen ouna saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu qorayo in markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya madaxweynaheedu uu muddo 5 sano ah tahay xilaayntiisa, haatan 4 sano uu joogo, hal sanana ay u dhiman tahay, hay-adaha markaasi dowladdana ay la mid yihiin. Islamarkaasina waxay taasi keenaysaa in dowladda Federaalka Soomaaliya ay haatan sii joogto muddo 5 sano ah oo madaxweynuhu sii joogo, hal sano ku darsado haatan, sidaasina ay 5 sano ku noqoto.
Markaasina muddo kororsigaasi inuu hirgalay ayaa la rajaynaya. Xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa haatan waxay tahay mid degan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybaheeda kala duwan ayaana ku sugan, iyo sidoo kale ciidamada markaasi badbaadada Koonfur Galbeed oo muddooyinkii dambe markaasi ku sugnaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Shalana Cabdicasiis Laftagareen halkaasi si awooda kula wareegay. Cabdicasiis oo in muddo ah halkaasi ka arriminayay si fudud ayaa shalay looga saaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Dad badan ayaa qaba in Cabdicasiis Laftagareen uu qaatay lacag tirabeel ah, islamarkaasina oo markaasi sidaasi uga tanaasulay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana qorsheynaysa in halkaasi ay ka dhisto madaxweyne. Ninka lagu magacaabo Mukhtaar Robow oo kamid ah markaasi asagoo madaxweyne u tartamaya hadda ka hor ay dowladdii Farmaajo soo xirtay, islamarkaasina dowladda haatan jirta ay wasiir ka dhigtay inta xabsiga ka bixiday, ayaa isaguna kamid ah dadka maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Islamarkaasina isagoo maxbuusa oo katiinadaysan ayaa hore laga soo qaaday, balse maanta asigoo xor ah oo wasiir ah ayuu ku noqday. Islamarkaasina isbedel cusub ayay taasi muujinaysaa oo markaasi nidaamkii hore halkaasi uga jiray in uu burburay, islamarkaasina haatan nidaam cusub imaanayo, kii horena oo uu noqday hal bacaad lagu lisay, islamarkaasina in muddo ah halkaasi ku sugnaa Baydhabana ka arriminayay shacabka ayaa markaasi maamulkaasi dhibaato weyn ku qabay, waxaana markaasi ay shacabku wajahayeen arrimo aada u culus oo dhibaatooyina. Dad badan ayaa dhibaato lagu hayay, waxayna shala muujiyeen dowladnimo iyo in ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya garab taagan yihiin. Haddaba daawaday, wixii wararoo kasoo kordha xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan markaasi Baydhabo oo ay kusii siqayaan wufuud kala duwan oo u horeeyay gudoomiyaha baarlamaanka, islamarkaasina ay doonayaan in ay maamul u dhisaan maamulka Koonfur Galbeed, maamulku meel gaar ah ama ciddii sii arrimi lahayd inta madaxweyne laga soo dooranayo kasii shaqay laheyd ay dowladda federaalka Soomaaliya u dooranayso. Wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, balse daawada ilaa ay dhammaadka dad nala joogtay muuqaalka sii sheergaray, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu heliyay barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana daawade nagu reeb aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.
Ekaay ee Koonfur Galbeed muddada 7da sano iyo jajabka ee maamulkaas ahaay oo runtii shacbiga reer Koonfur Galbeed iniyoo dhabsadeen shaka inka jarna walageeka Baydhabo ku dhiyaay banaanbaxda iyo mayl eraay iyo taageerada la taageeray isbeddelkaas isan handhooginka aragaasan hooyooyin owlaad yar yar wedada ujeeddadiis wali haytay ini laka dhaboodi maamulkii waqtijay geeka ka ekaay. Ujeeddada lanqobadii shirkan jiraa'id ma eta, ujeeddada lanqobadii shirkan jiraa'id edda wali waa reer Koonfur Galbeedow, reer Koonfur Galbeed miis galanaayne maamulshoo humaadi maamulka la galanaay. Haddii maamulkii dhammaadi waqtijay geeka ka ekaayti, aan oo ka hadalaw xildhibaanada saaxiibada ee reedkay surun i dhammaan walgorodka reer Koonfur Galbeed ballanteen wali waaha nabadgeliyo iyo ixtiraam iyo walaaltanimo iyo abti i aysan wal aarsi la eraw ma jaran, qof la beegsado koro ma jara, idla galo koro oo hebeloo geeko isgalni ee ma jara, qof liin dilo koro ma jara, qof liin dhaawaca korona ma jara. Reer Koonfur Galbeed halfaru hora in sheegni qabiil malgallan, qof gaar e malgallan, maamulka la galanaay si is walan maamulaay muddadii 7da sano hayti. Haddii geeka cimrijey ka ekaay maamulkii isugahaay lan welba salaama nagsadooy, Ilaahayna antow basheenoy, Ilaahayna anka mahadnagoy. Walaay is maamulkaas halaayna qof gaar oo lan haysada ma jara, qabiil gaar ee lan haysadoona ma jara. May faraane ku codsadaane dhammaan reer Koonfur Galbeed dal i dibad meelbiyo roogan ini taageeran isbeddelka, ini taageeran nibadda, ini taageeran walaaltanimada, ini taageeran mayla raaysi maamul yo ka diirsidan andhasada faden oo usuuna angnagadaana ki hata la aragay iko kuhun angnagadaana. Ilaahay wali weydiisidaane ini maamulka maamulkan bedelo doona USA angnagana, waayo Soomaalida wali la aragay kabaki ku horreeyey ini ka dayidaayo dhaqan huma qaadadaw. Maamulka kooy doonon wali Ilaahay weydiisidaane maamulla ka diirsada dadka diifta ku tara ee mayla raaye walaaltinimadii iyo wanaaggii iyo isla dhalashadii ummatan hadnaga ini Ilaahay mayla raaye niin suurta gelin Ilaahay weydiisadaan. Saaxiibaday ambanaaye xoogaa runtii qiiraysana Ana dadka sagaar ee maamulkaasan dhibaateeya kumad aha, laakiin geeka farxadna qaba, welwelna qaba. Farxadaa qaba maamulka intaas umato dhibaateeyaay sagaar ee isa guudba haniin dhibaateey ini meeli kubaha ku welwelka faraxsana. May welwelshee qabee ini dad walma goroto eh walaaltanimada iyo wanaagga iyo dowladnimada angorodaana aniyo jaho kale aan la kahan isbeddelkan wanaagsan iyo mayla raaye wala geeka umato mayla raaye an wada riyaaqasa ani jaho kale liin la kahoona ku welwelsana. Laakiin ma Ilaahay weydiisidaane, walgorodkana ku codsadaane, saqiir iyo kabiir ini liinkaha ani wala la galanaay maamulkaas haaye qabiil iniis galanayn, qofna iniis galanayn, ani arrintiyeedaa laka baraaruga. Shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasta usu roogan wali ku codsadaane ani arrintaas liin wada suruma, dadka lala hadala, dadka lan welba mayla raaye aqla ka filan mayla raaye.